Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed. Xaggan waxaa ku jira nin maaragtay naanaystiisu tahay tiktokerka weyn ee reer Diridhaba, reer Jabuuti, laba geesoodka ah, reer Zaylac, Master Benale. Magaciisa saddexan isagaa ii sheegay. Adeero, ii waran.
Adeero, waan kuu fiicanahay. Dhankaa ka waran, adeer?
Anu waan fiicanahay. Magacaagoo saddexan, laakiin maaragtay sharaf bay ii tahay maanta intaan kula hadlaayo. Haa, dadkaan u duceeyo aad ku jirtaa, dhalinyartaan u duceeyo ayaad ku jirtaa, exampleka ah. Bal ii waran.
Horta adeer Suldaano, wallaahi waan kuu fiicanahay. Ninka keliyaateen dhiirigelintaan ka helabaa tahay dhalinyarinteena tiktokerska ee beesha. Dee ninka naga warhaya baa tahay, ninkana dhiirigeliya baa tahay. Sharaf iyo karaama adeer, guulaysa baan kuleeyahay. Waan fiicanahay. Magacaygoo saddexan waa Daawud Cali Dharaar, ama saad igu taqaanaan in aalada ku joogo waa Mr Benaale, adeer.
Adeero, soo dhawow. Daawud, soo dhawow. Ilaahay ha ku soo dhaweeyo. Aniguna waan kugu soo dhaweynayaa maaragtay qolkayga maaragtay social mediaha. Waan ku faraxsanahay maanta. Maaragtay waxaan iska dhabaynaa cadow nagu soo duulay baan iska dhabaynaa. Cadowga nagu soo duulay intaan hadal qaadin, shir baa ka dhacaya gobolkii Ayshaca ee Sheekh Muuse Rijaal meeshuu ka soo duuli jiray uu cadowga iskaga dhabi jiray. Arrintaa bal iiga waran.
Horta arrinkaas way jirtaa. Wifti baa ka baxayso sahan damba isliinta saaad u taqaanaan magaalada Diridhaba. Waxaa la tegayaa Ayshacadda, dhulkeennii baan tegaynaa, ma fahantay?
Maasha Allah.
Kolley annaguna waan raacaynaa dhalinyarada tiktokerska, kama hadhayno. Halkaasaan maalinka shir weyn lagu qabanayaa, insha Allah. De wixii lagu soo go'aamiyo iyo wixii lagu soo gooyaba, wixii ka dambeeya baan hadda toola sheegaynaa oon dadka u sharaxaynaa dee.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, waxaan ognahay barbaarta gobolka City ka soo baxday, dowladda maanta sharafta leh ee Mustafa Cagjar kursiga uu ku fadhiyo, barbaartii Diridhaba ayaa bilowday ahayd. Maanta barbaarta Zaylac inaan maaragtay cadowga iska kicinno, maxaad ka leedahay?
Horta sida caadiga gabban mayno, indhagibirsan mayno. Wixii nala guddoon dee waan gudanaynaa, Suldaano, ma fahantay?
Free kolkaasi.
Sidiina noo sheegay xeerkeennu, maalin iska daaya, xitaa saacad kama dambaynayo, waynu tegaynaa. Dee adeer, sida caadiga ciisuhoo laba xiniyood bay ahaayeen. Dee Ciise iyo dhugna lama tusa, ma fahantay? Hadday dhug rabaanna de iyagoo unbaa kolley ku khasaarayay, kuma liibaanayaan, ma garan. Saylac waan tegaynaa, waan tegaynaa, Sultan.
Anigu waxaan hubaa dharkii Zaylac lagu tegayay inuu maaragtay maqadada ku hoos taallo oy waxaagii ku hoos taallo, laakiin Ciise iskama hadlo sida dadka ilitreyga. Adigu nin wax dhigtaa tahay, dhalinyaro wax dhigataa tahay. Qof kolkuu maaragtay wax uu dhiganaya farta la gelin ayuu siduu doono u hadlaa, laakiin innaku uma hadlayno sidaan doonno. Ilaahay baa boqora. Ilaahay waxa ka soo sokeeya ugaaska iyaa Ciisaa xakuma, gandadaa ku xigta, amarka aabbayaashaan ka sugaynaa. Laakiin dadka maaragtay qaaqlayaasha ee inagu soo duulay, jawaabtoodu waa maxay?
Horta jawaabtoodu waxa weeyaan, kolley de horta fuligu uu hadal badan yahay ama uu booto badan yahay la yidhi, ma fahantay?
Fariid.
Geesiguna mar buu hadlaa, siduu u hadlo uga dhabeeyaa. Dee geesigu mar waa hadlay, sidaan u hadallayna waan u hadalnay, go'aankeenuna waa sidaa. Kolley iminka annagu waa Somaliland waxaan la dagaalamayna, ma fahantay? Qabiil keliyaata lama dagaalamayno, waa Somaliland oo dhan waxa naga soo jeesatay.
Fariid.
Dee Somaliland waxa ay ku hadashay ama khaladaaddaa ay gashay, hadday xalmarin kasoo bixi weydo, dee rag bay is arage, rag bay is arkayaan.
Maxaad fariin halkan uga duraysaa oday wasiir isku sheega oo anu ha u bixiyey Cabdalla Fircoon ha u bixiyey, oo Zaylac jooga, sidii maaragtay hooyadii iyo aabihii ay kaga dhinteen Zaylac jooga, oo imikadaa shan ciyaala xidhay oo magacooga han soo dhigi doono, oo shan ciyaala xidhay kolkoo maaragtay uu dawaqay, kolkuu jiirka sunka la siiyo odaygii maanta is arkeen uu leeyahay, goormaan is aragna leeyahay. Waa ninka yidhi gandada isma arag. Odayga horaa loo sheego, meel buu ka shaqaynaya la yidhi khamriga iibisa oo Maraykanka. Dee tii buu la yimid Zaylac. Zaylac iyo khamrina waa xaaraan bay kala yihiin, oo wax la ogolayn buu isticmaalaa, oo waa kaa dee nin dhan oo gandadii la kulmoo ka yidhi goormaas gandada is aragnay. Wax kalena way soo socotaa. Odayga awowga noo ah ee Cabdalla Fircoon, maxaa fariin u diraysaa?
Horta Cabdalla anu odhan maayo, kolley waa naagoo Xamdaan leeyahay, kolley waa gabarh jacayl hayo. Dee waxaan leeyahay, hadduu qalbigaagu jaba, rajada quus lagama noqdee, dib baa loo qolo firtaa. Eeg, Ciisihii ku xumeeyey iyo kii kaleba meel baa lagu soo qortaa. Go'aanku waa ka qayb qorshaa lagu soo kabtay. Dee qaab iyo isku yeel awood baan leeyahay, qaab iyo isku yeel awood adeer. Kolley laysma baran, waa laysbaran baan ku leeyahay, quruxey.
Maasha Allah, maasha. Kolkaa maaragtay Ilaahay waxaan kuu baryey adi iyo maaragtay inaad maaragtay gacmo wada jir ayaa wax lagu qabtaa. Waxaan inagu waaninayaa tiktokerada Diridhaba gacanta inay isqabsatiin oo meel keliya ka soo wala jeesatiin gebigiinoo dhan. Kala dambayn, sharaf baa meel lagu gaadhaa. Haasaad u soo dhaweyseen maaragtay aduu ninkii maaragtay soo hindisay ilaa maaragtay Diridhaba hay gariirto. Berigii maaragtay berigaa baan kusoo doodoonay oo warkaaga helay. Ninkii maaragtay Xabad Muuse la odhanayay, ninka soo hindisay dadka intaa lag isku keenay inaa adiga tahay, warkaaga waan hayaa oo meel baan kugu qorannay. Aniga ahaan meel baad iigu qoran tahay, Sooma Ciise oo dhanna meel baad ugu qoran tahay, reer Jabuuti oo dhan meel baad ugu qoran tahay. Kolkaa waxaan kuu rajaynayaa inaad maaragtay meel ka soo jeesatid, meel qurux badan oo magacaaga ku yaallo ayaan kuu rajaynayaa Ilahay idankiisa, adiga khayrkaaba inaad guulaysatiin. Garab joogsada dowladdiinna, garab joogsada ogaaskiinna, garab joogso gandadiinna. Maxaad ku soo gabagabaynaysaa tiktokerada Jib Hill ee asxaabtaaya? Maxaad fariin halka uga diraysaa?
Gabagabeynaya dhalinyarada Jiif Hill, anigu ka mid baanahay. Waa dhalinyaro u midaysan siday qadiyadooda iyo dhulkooga iyo horumarka dadkooga iyo horumarka magaaladoodaba uga talin lahayd ka talisa habeen iyo dharaar. Annagu waxaan u seexanaa oon kuna soo kacnaa si aan horumar ugu samayn lahayn waddankayaga, dadkayaga iyo dadkayagaan isku jeclaysiin lahayn. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Jiif Hill ha guulaysata dhammaantiin. Qalbigaan igu ogsoonahay, waa idin jecelahay, walaalahayoo dhan baa tihiin. Mar walba qalbigaan igu ogsoonahay. Ilma adeerayaal, guulaysta baa idin leeyahay, madaxaadii saarantiin dhammaantiinba.
Dadka inaga soo horjeeda ee maaragtay anigoo kalaa ee dibaddan jooga ee rag iyo dumar ee ku dhaadhaamay ee maaragtay iyakoo Yurub jooga amba iyakoo North America jooga, ciyaal yaroo ubadka oo kalaa ka soo horjeeda anoo magacooga sheegayn, maxaa fariin u diraysaa?
Horta kolley carruur iska hadashiya kasoo qaad meel cidlaa baa la yidhi. Markaa kuwa dee adeer annaga kabteedu maba gashee, ayagay dhibi ma fahanta. Annagu de haddaan magac samaynayno iniga un baan nii samaynayna baan ka leeyahay, laakiin inagiina haddaad gunugu noqoteen ood naga soo horjeysateen oo dhalinyaradiinii maanta nii soo kacaysa dhiirigelin aan niga weynay, war haddaad sidaa oo suldaan oo kale aad aan lahaydeen, sidan si ka ballaadhan baan samayn lahayn. Marka waxaan leeyahay dadkiina suldaan oo kale noqda.
Maasha Allah, maasha Allah. Allah ku daayo, Allah ku daayo, Allah ku daayo adeero, adiga khayrkaaba, rag iyo dumar dadka sidaada u fikiraya ducaa ini duldhigay. Kuwa waalanna ani uma duceeyo, horay usii socdaan kana saa cadaabu gashiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaad.